Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah: Madaxweyne Biden ayaa ololaha doorashada iskaga haray. Biden oo ahaa musharax u taagan in mar labaad loo soo doorto hogaanka ugu sareeya ee dalkan Maraykanka ayaa gebi ahaanba ololaha doorashada iskaga haray. Cadaadis xooggan ayuu kala kulmay xisbiga Dimuqraadiga oo ay ugu horeeyaan Obama, Nancy Pelosi, Chuck Schumer iyo Sherrod Brown iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Cadaadiskan ayaa yimid kadib doodii dhexmartay Biden iyo Donald Trump. Biden ayaanan lagu qancin bandhiggii maalintaasi uu soo bandhigay, taasaana keentay in xisbiga Dimuqraadiga ay ku doodaan in uusan ku mateli karin ololaha doorashada dalkan Maraykanka. Haddii Biden uu sii cararana ay keenayso in Dimuqraadigu ay luusgareeyaan ama ay waayaan xilka ugu sareeya dalkan Maraykanka. Ugu dambeyntii, Biden ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu iskaga haray ololaha doorashada. Lama oga cidda lasoo sharixi doona, balse waxaa hadalladu ay u badan yihiin in lasoo sharixi doono Kamala Harris, balse waxaa dhici kartaa in kuwo kale lasoo sharaxo.